الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu alifay, Allah u naxariistee. Su-aasha aan maanta akhrinaynaa waa aan ka bilaabeynaa waa su-aasha 12aad. Kam maraatibu diin alislaam? Diinta islaamku martabooyinka ay leedahay iyo darajooyinka ay leedahay diintu waa imisa, meeqa darajo waay? Jawaabtu waxay tahay huwa halaasu maraatib, waa saddex martabo: alislaamu waaliimaanu waalixsaanu. Waa islaam, in Allah loo hogaansamo. Wuu fasiri doonaa islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka kulli wuu fasiri doonaa haddii la yiraahdo, oo alla laysu dhiibo oo la ateeco. Waliimaan, iyo in Allah la rumeeyo oo towxiidkii asmaa wasifaat qofkii laga helo, tilmaamihii alle iyo tilmaamihii maaragtay magacyadiisii inuu rumeeyo, inuu u qiro alle inay cibaadada keligiis uu mudan yahay, keligiisna uu caabudo, waa towxiid alcibaada. Iyo rububiyadii oo ah inuu maaragtay isagu khaaliq yahay, makhluuqaadka o dhan abuuray, uu maaligoodi uu yahay, rabbigoodi uu yahay, waa towxiid rububiya. Kaasina waa in waxaas dhan laga helo oo qowl iyo camalba laga helo qofkii, oo u maaragtay iimaankii wixii in lagu hadla u baahnaana laga helo, wixii qalbiga ku saabsanaan qowl qalbi wax la yihahda jire laga helo qofkii, oo maxabadii iyo tacdiimkii iyo arrimaha noocaas oo kale waa in laga helaa. Marka yani ictiqaad iyo camal, macnaa wax qalbiga lagu gunto iyo afcaal xubnaha laga sameeyo iyo maaragtay wax lagu hadlo. Waa in tawxiidka lagaa hela ood ku dhawaaqdaa kalimatu maarata tawxiid, laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Walixsaan waa darajadii saddexaad, uu noo sharxi doonaa iyadana. Waa inaad Allah u caabudo sidii adigoo arkaayo oo kale, haddaad arkeynin isagaa ku arkaayo. Marka ixsaanka waxaan niri sidii rasuulku ku fasiray sala allahu aleyh wasalama: an tacbud allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Allah u caabudo sida aad u arkaysid oo kale. Marka waa inaad cibaadada hagaajisaa waay macnuhu, oo aad xaqeeda siisaa. Haddii maaragta adigu aadan alla arkayna, isagaa ku arkaayo oo kuu jeeda alle. Wa kullu waaxidin minhaa, mid kasta oo ka mida saddexdaas darajo, saddexdaas martabo, idaa utliqa, haddii la iska itlaaqo oo aan wax qeyda loo samaynin, shamila diina kullahu, diinkii oo dhan buu kulmistaa oo soo dhex gelaya. Yani islaam keliya haddii la sheego, iimaanka iyo ixsaanka waa ku jiraan. Iimaan haddii la sheego, islaamka iyo ixsaanka waa ku jiraan. Ixsaan haddii la sheego, islaamka iyo iimaanka waa ku dhex jiraan. Macnaheedu waa saas. Haddii si gaara loo itlaaqo, kuwa kale waa soo gelayaan. Lakin haddii laisla sheego oo islaam iyo iimaan laisla sheego, mid walba sidii rasulka sal ku fasiray waa in lagu fasiraa. Su-aasha 13aad: maa macna alislaam? Jawaabtu waxay tahay macnaahu alistislaamu lahu biاltawxiid walinqiyaadu lahu biاlطaaca waalkhuluusu min ashirki. Waa in Allah loo hogaansamo, loogu hogaansamo towxiid. Towxiidkana waxaa niri wuu kulansanayaa in rabbinimadiisa la ictiqaadiyo oo keligiis inuu khaaliq yahay, oo maarata maaligii makhluuqaadka o dhan uu yahay, kii hananayey, kii barbaarinaya uu yahay, kii arsuqaya uu yahay, tilmaamihiis in lagu aqoonsado oo isku sheegay alle, asagu isku sheegay ama rasuulkiisu ku sheegay sala allahu alay wasalama, cibaadadiina lagu keli yeelo oo qofku uu ictiqaadiyo Allah keligiis inuu cibaado mudan yahay. Walinqiyaadu lahu biaaca, iyo in Allah loo hogaansamo Daaco loogu hoggaansamo. Daacadu marka maxay tahay? Waa amarkiina in la qaato, nahyigii iyo wax layska reebana laga joogo. Marka in Allah loo hoggaansamo oo loogu hoggaansamo in maaragtay wixii ma'muura ee leesfarayna qofku uu sameeyo, wixii manhi oo la iska reebayna uu ka joogo. Marka ma ahan qof diidan axkaamta alle, ma aha daacadii alle qof ka soo horjeeda, ma ahan qof ka jeestay daacadii alle ma aha, ee waa hoggaansan yahay, waana khaadic, waa isu dulaynayaa awaamirta alle oo alluu u hoggaansamaya. Marka wixii alle iyo rasuul ay ku fareen waa inaad u hoggaansanto. Haddii aad jeesato marka waa midda alle uu yihi maarata fainama calayhi maa xumila fain tawallow fainama calayhi maa xumila. Yani rasulka sal sl waxaa saaran wixii maaragtay isaga la saaray oo ah inuu risaaladii dadka gaarsiiyo. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana dadow waxaa idin saaran wixii maaragtay laydinku yani waajibiyey oo ah inaad ajiibtaan Allah iyo rasuul sal alla alay slam. Marka in Allah daaco loogu hoggaansamo, daacadii rasuulkana sal alla alay slam maarata loogu hoggaansamo, ila rasulka sal waa kii islaamkan u dambeeyey diimaha, kii lala soo diray wa. Waalkhuluusu min ashirki buu yidhi, waa in shirkigii laga baxaa oo qofku uu ka baxaa aw shirki aanu shaqo ku yeelanin. Sheekh Saalex Al Sheekh markuu sharxayay risaaladiisa Halaatat Alusuul wuxuu leeyahay cibaaradaas ah walkhuluus min ashirki, wuxuu leeyahay nusakhda qaarkood bay ku taallaa buu leeyahay, laakiinse walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi yaa ka saxsan buu leeyahay. Oo nusakh muctamad ah oo kitaabka Halaatat Alusuul yaa waxaa ku jira alislaamu huwa alistislaamu lilahi biاltawxiid walinqiyaadu lahu biاlطaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Marka in shirkigii qofku maaragtay uu ka baxo waxaa ka caamsan in laga beri noqdo shirkiga iyo dadkiisiiba, taasaa ka sii xoog badan. Marka muwaalaadka iyo mucaadaadkana wuu sharxi doonaa. Waa inaad shirkigii necbaato, waa inaad kufriga aada necbaato, maaragtay dadkii mushrikiinta ahna aada necbaato, dadkii maaragtay kufaarta ah aada necbaato. Ma garatay? Diin ahaan iyo alla dartiis baad maarata u necebtaha, waa waxa xun ay ku dhex jiraan darteed yaad u nacaysaa. Kadibna inaad ku inkirto waxa ay ku taagan yihiin inta tabartaada ah yaa maaragtay waajibku uu yahay. Laakiin macnaheedu inkaarkaas ma ahan in maaragtay fitna la sameeyo oo qofku uu qori qaato oo uu yidhaha maaragtay dadkaasa maaragtay anigu soo islaaminaya, hawshii dowladdu ay qaban lahayd inuu yidhaha anaa qabanayo, wax shaqadiisa maha isaga. Laakiin intuu awoodo yuu nimankaas nacaya kana beri noqonaya. Marka shirkigii iyo ahalkiisii waa ka beri noqonaysaa. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah. Yaa ka diin wanaagsan qofkii wejigiisa u hogaamiyey Allah? Wax ka diin wanaagsani ma jiraan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Qofkii wejigiisa Allah u hogaamiya isagoo ixsaan samaynayo mukhlis ah, guntintii xoogga badnayd buu qabsaday, meel adag buu ku dhegan yahay, diin saxuu haystaa waay qofkaas. Marka qalbigaadina waa inuu khaadic uu yahay, camalkaadina uu ikhlaas uu ku dheehan yahay oo Allah aad ula jeedo. Waxa aad samaynaysana waa inay sharciga waafaqsan yihiin oo aanay bidco ahayn. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: failaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Macbuudkiinu waa mid keli ah ee asaga u hoggaansama oo u islaama. Wabashir ilmukhbitiin, una bishaaree kuwa maaragtay alla u khuduucsan ee alla isu dulleeya ee amarka alle u hoggaansama ee addoommada allana u tawaaduca oo aan iskibrinin, kuwaasna u bishaaree. Waa kuwa haddii alla la xuso qalbigoodu maaragtay uu cabsado. Oo maaragtay marka ay dhibaata ku dhacdana u dulqaata, salaadana ooga, Wixii Alla siiyana wax ka bixiya, sida maarata aayadda ka dambeysa lagu sii sharxa. Su-aasha 14aad: ma daliilu calaa shumuulihi diina kulahu cinda alidlaaq? Maxaa u daliila in islaamka marka la sheego uu diin oo dhan kulansanayo, diintoo dhan ay soo gelayso marka la iska itlaaqo? Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinku alla agtiisa la aqbalo waa islaamka. Marka waxaa jira islaam caam ah oo guud baa jira iyo islaam khaas ah. Marka qur-aanka waad ka helaysaa islaam caam ah oo laga sheekeynayo, waa kaan habeen dhawad soo sharxayno, ambiyada alloo dhan islaamkaas caamkaa lala soo diri jiray, waa tawxiidki iyo in Allah keliya maaragtay la caabudo oo amarkiisa la qaato. Tawxiidkii waa isaga mid ambiyada alle. Xadiidkii Bukhaari wariyey waa kii ahaa: alambiyaau ikhwatun licallaat. Ma garat? Ambiyadu waa walaalo isku aabbaa oo hooyooyinkooda ay kala duwan yihiin. Marka diinkoodii macnaha sharaa'icdii baa kala duwan, laakiinse asalkii diintu waa isku mid. Marka islaamkii caamka ahaa waa islaamkii yani tan iyo nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo lagula khalqi, lagula khitaabi jiray dadka. Marka fagayra diin illahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati walardi tawcan wakarha, oo habeen dhawaad aan soo sharxayn. Wax walba waa u hoggaansameen Alle, hoggaansamka caamka ahaa waay. Marka waa qofki inuu Allah u hoggaansamo isagoo maaragtay mukhtaar ah oo aan mukrah ahayn. Culamadu markaas waxay ku magacaabaan waa islaam caam ah oo rusushii Alle ay ku wada kulansan yihiin. Islaamka khaaska ahuna waa maxay? Waa in maaragtay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo isagana lagu khatimay ambiyadii Alle, diintaas la raaco. Marka markii Nebi Maxamed lasoo saaray kadib, haddaad islaam maqasho oo laga hadlo islaam, waa midka maaragtay rasuulka sal alla alay slam lala soo saaray baa laga wadaa. Marka waa diin islaam oo khaasa kani, oo sida qaalibka haddaad islaam maqasho waxa waaye diinta islaamka loola jeeda Nebi Maxamed lala soo diray sal ly slam. Marka caqiidada islaamka iyo shareecada islaamka kulli waa ku jiraan, wax ka baxsan ma jiraan. Waa midii uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Yani ima maqla aniga qof ummaddan ka mid ah, waa ummaddii macnaha diinta loogu yeerayo, waa kuwii soo raacay maaha kaasi. Marka ama yahuudi ha noqdo oo dadka dacwada la gaarsiinaya mogta, ama nasraani ha noqdo oo haddana dhinta isagoon i rumaynin aniga, yuu leeyahy rasulku sal ly slam, oo aan rumaynin diintaydii layla soo diray, asxaabu naar buu ka mid noqonaya hadduu saas ku dhinto. Marka qofkii diin islaam oo caama haystay oo ambiyada hore matalan ka dambeeyey, haddii Nebi Maxamed lasoo diro oo waqtigii Nebi Maxamed lasoo diray sal slam uu joogo, Alla ka aqbali maayo ilaa diinta Maxamed lala soo diray ma ogiye. Diinkaas islaamkaas khaaska waa inuu raaca. Marka uu qofku dhintana, yani qabriga wax lagu weydiinaya waa kaas. Waatan leeyahay diinkaadi muxuu ahaa, kan mataqaanaa la leeyahay, waa rasuulki sal lagu imtixaanaya. Wa qaala nabiyu sal slam, rasuulkii Allana wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba. Islaamku wuu bilowday isagoo gariib ah oo dadkiisu ay aada u yar yihiin oo lala yaaban yahay oo caalamkii o dhan uu la col yahay yuu bilowday islaamku. Wasayacuudu gariiba, wuxuuna soo noqon doonaa isagoo gariib ah oo dadka ay inkirsan yihiin o ay la yaaban yihiin oo yani sunnadii rasulka sal sl marka la haysto lagula yaabayo, oo caqiidadii saxiixaad marka ay haysato lagula yaabayo, oo bidcadii markaad iska ilaaliso lagula yaabayo. Oo Marka suu marka horeba ku bilowday yuu kusoo noqon doonaa, laakiin wax jaahiliye oo caama oo jira ma jiraan, sida kuwan takfiirka ay maaragtay mar walba ku celcelshaan oo yani qaar madaxdooda kamid a ama odayaashooda kamid a ay jaahiliyatu qarni cishriin iyo waxaas ay qoraayaan. Jaahiliya caamih ma jirto markii rasuulka lasoo saaray sal ll ly slam kadib, laakiin dacfigu u dhacaya, dadki waa la imtixaanaya, gurba way jiraysaa. Wa qaala sal ll ly slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: afdalu lislaami iimaanu billaah. Islaam waxaa ugu fadli badan qofki inuu Allah rumeeyo. Marka iimaankiiba islaamkii la geliyey. Sideedaba islaamku ma ansaxo ilaa iimaan rumeeyo moogiye, inuu jiro moogiye. Iimaan keligiisoo iska soconaana ma jiro ilaa qadar islaam la hela ma ogi. Wagayru dalik kathiir, iyo adilo kaloo fara badan ayaa jirta.